Allah barakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa qoslaya wallahi. Saacadaydu waa 3:40 weeyaan. Saqdhaxeeya. Salaadaan usoo toosay, waa qoslaya. Saacad baan qoslayay. Telefoonkaan furay, Facebookaan fiiriyey, message laysoo jiraan fiiriyey. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum saaxiib Macaanka Cabdi, waa ku salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dad badan ha soo galaan. Waxaan ku qoslayaa Koonfur Galbeed aan ku qoslayaa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan u jawaabo inay yidhaahaan Mustafa Grammar. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa xawla walaa quwata illa billah alcaliy alcadiim. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibya. Maanta waxay ii caddaatay eelaadii aan la yaabanaan, eelaayada dhahayaan kasoo hadlaya, af Soomaaliga kasoo hadlayay. Waxa iisoo jawaabay nin Oromo ah. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Mustafa Grammar horta maa Soomaaliga ku hadlaa? Ninkii hadlaya waa aragtay, qaqaan ka hadlaya, qaqaan bastaard waay, qaqaan qocal waay, qaqaan saa waay, qaqaan dhahay. Waa ii qoslisay. Maxaa dhacay? Ani waxaan sugaya inay eelaa iisoo jawaabto, laakiin waxaa iisoo jawaabay nin Oromo ah. Waxaa cad inay eelaay Oromo yihiin. Arun bastaardi u sheegaa soo Oromo ah. Waxaan rabaa inaan nii sheego Oromada waayo. Aniga horta bastaardimiyo Nuuna Gafaajaana waa la wada garanaya, dad badana ay garanaya. Saaxiib, waxbaa kaa qaldan. Nuuna Gafaaji waa Coloseyo, Nuuna Gafaaji waa Xamar, Nuuna Gafaaji waxaa ku dhashay Isbitaal Raawo. Nuuna Gafaaji waa nin xor ah, nin Habaryoonisa, Muuse Ismaaciil la garanayo. Anigu saa ninkaa ugu basaat waay, ninkaa saa waay oo ku hadlayay. Af Soomaaliga horta soo baro, af Soomaaliga soo baro markaad hadlaysa. Mustafe meel dheeraa laga arkaa inuu Soomaali abow yahay. Waa Oromo. Oromadaa nii sheegaya. Beri hore Jabuuti waxaa la yidhi, Oromadaa ni baraya. Beri hore Jabuuti waxaa la yidhi kartadee dhilooyina ku jiro, daaqada ku jiro, lacag baa la siiyaa oo Faransiis baa usoo gaaraa wasto. Hooyadii iyo Oromoo dhan Dirdhaba joogaanaa maqleen hadalkaa. Waxay tiri hay, maraday soo feedatay. Waxay tiri anaa le wasayaa, lacag la siinaya. Way soo oratay. Oromo say u dhan yihiin dumarkoodu, hadday xaas yihiin, kaa ila hadlaya hooyada yihiin, wax walba yihiin, way dhileystaan. Dhilooyinka Etoobiya hadday Xabashi tahay, hadday Oromo tahay, hadday wax walba tahay, nooc bay kala leeyihiin. Anigu adduunka intaan marayay waxaan ogaa naagta Xabashi bilaashaad ku wasi kartaa, wax aragtaa ku samayn kartaa, cashaad u qaadi kartaa, qamriyaad la cabi kartaa, laakiin $1 milyan si futada kama wasaysa. Naagta Oromadana 5 bir, 5 bir, ninka Etoobiya garanaya garanaya, 5 bir ayaa futada kaga wasay, afka kaga wasay, siil kaga wasay. Marka nin Oromaa wacal sheegayo, Oromadu say u dhan tahay Soomaali abow weeya. Oromadu say u dhan tahay, ama waa jaariyad Jabuuti ka shaqeysa, Ama waa booyeyso Hargeysa ka shaqeysa, ama waa jaariyad Soomaaliya ka shaqeysa, ama waa jaariyad Afrikada dhan. Jaariyadda maxay ku darsadeen? Afka, siilka, futadaa laga wasaa Oromo. Kaasaa marka khaakaa bastardi ku sheegaya. Ani waa qoslay wallahi, laakiin wuu saxsan yahay. Maxaa dhacay maanta? Waxaa cad inay Eelaay iyo Raxaweyn Oromo yihiin, wax ma dhaamaan. Eelaaydu udgoonkoodu urtay urayaan naagaha Eelaay, dumarka Eelaay urtay urayaan waa urta naagaha Oromada. Eelaay waxay tidhahdaa meeshoo aan ka kaadshaayo, meel aan ka kaadinayo, ma nin gar lahaan u diidaa? Ha la qabo yaa la qabin, dhilinimo xalaal bay u tahay Eelaay say u dhan yihiin. Oromadana dhilinimo, sharmuutanimo, jaariyad, wax walboo qurun ah Oromada waa u caadi. Dadka Oromada ah jaad bay leeyihiin, beeray leeyihiin, waxaasoo idil waxay ka jecel yihiin inay beeraha fashaan, dhul beereeday leeyihiin. Oromo dad la garanayo waa Soomaali abow Siyaad Barayey. Oromadu beer ay falato, jaad ay gato, qudaar ay beerato, inay shaqaysato, inay salaad dukato, inay nadiif ahaato, waxay ka jeceshahay dhilinimada. Marka maanta nin hooyadii kow dheh, walaashii laba dheh, naagtii saddex dheh, ayaydii afar dheh, oo three generation dhilo dhilo dhashay dhalay ayaa maanta yiri Khaqaan waa wacal. Dee Khaqaan waa garanaysin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cawad Gafaaja ay dhalay. Aabbahay Vieromo deganaa, ani waxaan deganaa Shingaani iyo Xamarweyne iyo Boondheere. Nin la garanayaana af Soomaaligaygana waad fahmaysiin inaan Soomaali ah, inaan ahay gar hunguriga Habar Yoonis, nin Harar joogaa la yiri. Maanta inuu iisoo jawaabo horta nin Mustafa la dhaho, Mustafa Grammar la dhaho, grammarka Soomaalida masaaba. Codkii dhegeysta, codkayga dhegeysta. Anigu waxaan ahay nin sharaf leh, jiilka saddexaad ah, khaqaan ah, Oromana waa la garanaya. Anigu waxaan ahay seaman, badmareen baan ahay, meel baan tegay dunida. Etoobiyaan garanaya, Gondaraan garanaya, Hawaashaan garanaya, Nazareedaan garanaya, waxaan garanayaa Langano leeg ku yaallo, waxaan garanayaa meel walbo, caro walbo Etoobiya ah. Etoobiya uma baahniba. Aniga waxaan garanayaa Jabuuti, waxaan garanayaa cargowga iyo Oromada Jabuuti joogo, rag iyo dumarba, ama waa booyeyso ama waa xaras. Ninka Oromoo leh Qaaqaan waa wacal, dee Qaaqaan waa la garanaya, adinkaa garanaysin, qolo walba ay garanaysa. Laakiin Oromo say u dhan tahay, Oromo say u dhan tahay, iyo qoladan jiidada la dhaho iyo caruushada la dhaho iyo boorada la dhaho, Oromo idil aabba ma laho, Oromo idil aabba ma laho. Oromo aabba waxaa yeesho ninkii xalaal lagu hooyadii lagu guursado laga dhalay. Oromo xalaal maaha, waa wada ognahay. Oromo xalaal maaha. Maxaa dhacay? Ninka hooyadii dhilla ah, hooyadii dhileysato ee maal ka raadiso inay siilkeeda gadato, ee booyeyse ah, ee futadii afka laga wasayo, ee meel walbay Oromo joogaan siilkooda bannaanku yaallo, dee kaa waa wacal. Wacalku dambi ma la horto. Aniga maanta ceraa igu taalo, garka iyo timahayga cero waayo. Haddaan wacal ahaan lahaa markaa yaraa ahaa, laakiin nin weynaanahay. Laakiin isagu hadduu wacal yahay, hadday ubadkii wacal yihiin, hadday ubadkii gabadhuu dhalay dhileysanaysa.
Faracuu ka soo jeedo Oromo waa la wada garanayaa. Oromo waxaad ku arkaysiin booyeysanka Hargeysa joogo. Oromo waxaad ku arkaysiin booyeysada Jabuuti joogto. Oromo waxaad ku arkaysiin booyeysada Xamar joogto. U yeer way fooraarsan, siilnama qabaan, siil urayay qabaan. Marka Mustafe grammar maaha, Mustafe jaraar weeyaan, waa fataal. Fataal hooyadii, xaaskii, walaashii ka fataala weeyaan. Oromadu hablahooday gadaan, Oromadu waa dhilooyin, Oromada raggoodana waa fataaliin. Caawa waa qosli, wallahi aadaan u qosli, laakiin mid baa ii caddaatay. Eylaayadan fooraarsanaysa, futada dhiganaysa, meel walba xerooyinkii meel walba lagu wasay, faracooda Oromo ah. Naag eelaayo siil diidaysa ma leh, naag eelaayon sharmuuto ahayn ma leh, naag ka timid Baydhabo ilaa Xudur ilaa meel walbo, hadday tahay maxay ahayd wixii la dhahay, eelaay waa kala badan, geelilaa jiro, eelaayaa jirto, waxaa jirto bahashii kale, maxaa la dhahay, boqol hore, jiroon, macalimu. Dee eelaay waa garanaya aniga, ololihii eelaayadan la joogi jiray. Naag eelaay ee aad u yeertay, ha la qabo ama yaa la qaban, ama nin ha qabo ama nin yuu qaban ama inan yar ha ahaato, oo futada dhiganayn male, foraarsanayn male. Marka waxaa la yidhaahaa nooca Oromada ah ee Digil Mirifle ah informan waaye. Digil Mirifle waa dad buko, waa dad dumarkooda buko, waa dad bitches ah say u dhan yihiin. Aniga aabahay beri hore wuxuu igu oran jiray, naag Raxaweyn ha guursan. Markaasaa aaba, maxaa dhacay? Waa lagula wasi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye aaba, waana arkay, waa jarribay. Marka waxaan leeyahay Mustafe wacal Oromo maanta af Soomaaliga ku hadlaya, af Soomaaliga jijibinaya, ee waxaan la ogeyn sheegaya, Khakhaan wax kama taraya. Khakhaan waa la garanaya. Khakhaan is hero. Khakhaan, magaca Khakhaan, Khakhaan maaha, waa khakhaanyaasha jiilka saddexaad weeyaan. Marka jiilka saddexaadaan ku baraya, hooyadaa waa dhilo, iyadaa waa dhilo, aabbahaa tii dhashay waa dhilo, taa qabtid waa dhilo, hablihiina waa dhilo, wax walba waa dhilo. Oromo waana booyeeso, wax kale ma qabtaan. Dumarkiinu Jabuuti ay booyeyso ka yihiin, Hargeysay booyeyso ka yihiin, raggiinana waa booyaad, waa waardiyo, xaarkay guraan, meelahaasay wax ka cunaan. Maxaa dhacay dheh? Dee dhilo waxay dhashaa dhilli, raggiinuna rag maaha. Marka waxaan leeyahay anigu Hawiyaaba la yaabanaa, maantana Oromaa u hadlayso eelay. Aniga Hawiyaan dhahay waaba Oromo, laakiin maanta waxaa cad inay eelaay Oromo yihiin. Oromada xoogaa yar, xoogaa yar, they have nice bitches, bitch badan bay leeyihiin, dhilooyin badan bay leeyihiin, naaga badan oo Oromo dhilo ah Hargeysaad ka helaysaa oo shaqaysto. Oromo dhilo ah Kartidea ka helaysaa Jabuuti. Hasta la victoria sempre. Qaqaashi, mac salaama.